Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo markan ka dhaadhicinaysa caalamka sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya dalalka safka hore kaga jira iyo in markaasi cadowga Somaliland loo diro fariin culus. Haddaba maxay tahay dalabka ay hordhigtay Somaliland Qaramada Midoobay? Xogtii ugu dambeysay dunida oo si deg dega uga jawaabaysa fariinta ka timid Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo weli ka wada caalamka. Xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo helaysa qorshaha ugu weyn ee arrimahan sida gaarka ay u xoojinayaan iyo wararka ugu dambeeya ee tallaabooyinkaasi la xiriira ayaan kuusoo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nugu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, aragtiyadana qeybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si deg deg ah markan loogaga jawaabayaa xaaladaha ugu dambeeya fariimo ka timid Somaliland iyo codsi durbaba Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay u direen dalalka waaweyn ee caalamka. Waxaana codsigaasi uu ku qatamaa sidii loo dardargelin lahaa qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, mowduucyada waaweyn ee caalamka aadka loo hadalhayay waqtiyadii ugu dambeeyey iyo in la dardargeliyo qorshaha aqoonsiga Somaliland markaasi lala sii xiriirinayo, iyada oo loo qaadayo mowduucyadan si deg deg ah. Waxaana la waafajin doonaa oo markaasi lagu saleyn doonaa go-aanada aadka u culus ee arrimahan la xiriira. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyadoo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa aadka ugu culus ee qorshaha kama dambaysta ah loo gaarayo, iyada oo durbaba ay Somaliland hadda markaasi ay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka xasaasiga ah ee aynu helayno ayaana sidoo kale uu muujinaya in ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah iyo go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduuc siyaasadeed kasta la furayo, waqtiga hadda uu socdana uu yahay kan ugu sarreeya, iyada oo ay durbabo markaasi u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee mowduucyadan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, iyada oo ay hadda u muuqanayso in Somaliland mar kale ay gaarayso heerkii ugu sarreeyey qabashada iyo markaasi cabashadii ugu dambeeyey ee la diray. Tabashooyinkii horey u qabeen ayaana dunidu ay si adag markan uga soo jawaabtay, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ugu dambeyn lasoo gunaanaday mowqifyada waaweyn aadka u culus ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi loogu saleeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida deg dega ah looga jawaabay, iyada oo ay hadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli wado tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan loo qaadayo ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ayaana ahaa kuwa aadka u culus ee soo tarayay, iyada oo ay Somaliland mar kale ku dhawaaqeen qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda arrimahan la xiriira. Waxaana diiradda la saarayaa mar kale sidii caalamka ay markaasi wax ula qeybsan lahayd Somaliland, sida Ciro laga soo xigtay, oo ay weliba diiradda saarayaan in ay ka jawaabaan fariimaha culus ee hadda horyaala, ka jawaabista diiraddana ay ku saaraan sidii arrimahan oo dhan loo soo xiri lahaa. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa uga culus ee qorshahooda ay kusoo gabagabeynayaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa isla tallaabooyinka diiradda ay saarayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Dowlada dhowra oo hor leh ayaana ku biiray safka hore ee Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso, iyada oo weliba aada loo xoojiyey tallaabooyinkan ee waqtiyadii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey, iyada oo ay haddaba xoojiyeen dhinacyadan. Ayaa haddana waxaa soo taraya.
Tallaabooyinka sida kama dambaysta ah qorshahan loogu xoojinayay. Waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ama dowladdiisu ay ku dhawaaqi doonto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo la caddeeyey mowqifyadu inay gaareen heerkii ugu dambeeyey ama ugu sarreeyey, taasi oo cadowga Somaliland kasoo xirtay waddo kasta iyo dhabo walba oo ay markii hore ku loolamayeen. Tanina ay qeyb weyn hadda ka tahay dhaqdhaqaaqyada lagu xoojiyey qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka loogu gaarayo si kama dambeysa, iyada oo ay mowduuca ugu weyn ee hadda hadalheynta dhaliyey uu yahay kan aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo inay caalamka u direen fariimo culus oo waaweyn. Waxaana emojiga la sugayo ka jawaabista arrimahaasi inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ay muujinayaan kuwo kalsooni badan ay Somaliland haddaba ku qabto, iyada oo la qaadayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxa ay markaasi awood u adeegsan doonaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkan la qaadayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida degdega ah loogaga soo jawaabayo. Waxa ay tani qeyb weyn ka qaadan doontaa sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la rumaysan yahay in ay markaasi ku lug yeelan doonaan haddaba dhinacyadan sidii loo qaadi lahaa, waxaana ay markaa si toosa u bedelmaysaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Waxaana mar kale la warinayaa weliba in ay tallaabooyinkani noqon doonaan kuwa ay Somaliland mowduucyo waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyadeedaba ay si guud uga jawaabayso, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan warar kala duwan oo arrimaha la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Ayaa haddana mar kale Somaliland waxa ay diiradda saareysaa sidii qorshahan kama dambaysta ah loo soo afjari lahaa, iyada oo ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diiradda lagu saarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada isu soo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanka ugu dambeeya ee qorshahan sida gaarka ah ula xiriira. Qalab kale oo aada u waaweyn, markabkii shidaalka qodi lahaana lasoo wariyey in ay markaasi usoo dhaqaaqeen dhanka iyo xeebaha Soomaaliya, taasi oo sii xoojinaysay midda uu tallaabooyinka u qaadayo Xasan Sheekh. Ayaa durbabo waxaa soo ifbaxaya iyana dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u waaweyn oo la muujiyey inay yihiin kuwa ugu culus ee hadda la qaadayo, waana midda soo dedejisay in si deg deg ah loo qaado tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaana muujinaya sidoo kale in tani ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee xilligan Israa'iil ay qasabka uga dhigayso dowladaha hore u saxiixay Abraham Accord kuwa aqoonsada Somaliland, maadaama iyaduna ay saxiixday, Cabdiraxmaan Cirana uu qalinka ku duugay heshiiska Abraham Accord oo ah kan Israa'iil dalalka Islaamka iyo sidoo kale dowladaha kale ee sida weyn markaasi go'aanadeeda u taageeray waqtiyadii ugu dambeeyey qaarkood ay usoo bandhigtay. Dowladaha heshiiskaasi saxiixay waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Qatar iyo kuwo kale, waxaana la rumaysan yahay in inta ku jirta Abraham Accord oo Sacuudigu uu qeyb ka yahay in lagu dhawaaqi doono in ay saxiixaan iyana markaasi aqoonsiga Somaliland, oo ay mid qasaba ka dhigi doonto xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, oo Israa'iilba ay ku dooneyso in go'aankan uu noqdo kan ugu weyn ay damacsan yihiin iyo qorshaha ay doonayaan inay ku meelmariyaan aqoonsiga Somaliland, taasi oo si qasaba markan lagu gaarsiin doono dowladaha waaweyn ee caalamka. Waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey aada u taagnaa hadalhaynta la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo wararka la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee sida kama dambaysta ah markani loo qaadayo in loogu soo afjaro dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimaha sida gaarka ula xiriira aqoonsiga Somaliland, diiradda qodobada la saarayo iyo weliba dooda oo gaartay heerkii ugu sarreysay maalmihii ugu dambeeyey. Tani waxay ahayd midda ugu weyn hadalhaynta xoogganna dhalisay, sida gaarka ahna loola xiriirinayay in qorshayaashan ay yihiin qodobada ugu horeeya ama ugu waaweyn ee sida gaarka ah arrimahan markaasi loogu saleynayo. Mowduucyada waaweyn ee laga doodaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey Waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee Somaliland aqoonsigeeda soo dedejinayay, waxaana dowlado hor leh ay ku biireen safka hore ee loolanka Somaliland lagu taageerayo, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo ifbaxayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshahan arrimahan sida gaarka ula xiriira, iyada oo weliba Qaramada Midoobay horey loogu gudbiyo codsiyo kala duwan oo arrimahan la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Waxaana hadda mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee go'aanadan la xiriira, iyada oo mowduucyada ugu waaweyn ee hadda la qaadayo ama markaasi la abuurayba ay gaareen heerkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo weliba dowlado kale oo dhowra ay hadda ku biireen safka hore loolanka culus ee socda iyo aqoonsiga Somaliland tallaabooyinka loo qaadayo, iyada oo weliba la eegayo mowduucyada hadda taagan kuwooda xasaasiga ah ee diiradda loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa. Walow ay xaaladdu gaartay heerkii ugu sarreeya, haddana Somaliland mar kale waxa ay wajahaysaa xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana ay markaasi dalalka safka hore hadda ku biiray loolankanna ku jira ay yihiin kuwa ugu horeeya ee diiradda saaraya xaaladaha ugu dambeeya ee lagu gaarayo go'aanada lagu mideynayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada waaweyn ee lagu soo gabagabeynayo qorshihii ugu dambeeyey, go'aanka masiiriga loo arko iyo tallaabada lagu soo afjarayo in si deg deg ah loogaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey ee mowduuca siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo weliba ay tahay tani mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey loolanka loogu jiray. Ayaa haddana dowladaha safka hore hadda ku jira waxaa ugu horeeya kuwa markaas sida gaarka ah Somaliland taageerada ugu muujinaya, iyaga oo garawshiye ka bixinaya xaaladaha kala duwan ee taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay durbabo markaasi heleen taageero buuxda ee dalalka waaweyn ee hadda markaasi horseedaya xaaladihii ugu dambeeyena waxay yihiin kuwo aad u sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah markaasi loo xoojinayo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayay sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira ayaana hadda muujinaya in Somaliland ay qodobo waaweyn oo masiiri loo arko durbabo markaasi ay kusii helayaan libin siyaasadeed oo ah kuwa ugu dambeeya ee xaalka sii adkeyn doona marka la eego mowduucyada waaweyn ee hadda horyaala dhinacyadan kala duwan ee qorshaha sida gaarka ah qeybta uga noqonaya, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu yahay midka ugu weyn ee caalamku aadka u hadalhayaan loogana doodaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Ciro ayaana ku adkeystay in mowduucyada aqoonsiga Somaliland la xiriiro looga doodo fagaarayaasha waaweyn ee caalamka, markana ay ka gudbeen waqtiyadii hore oo kale oo looga doodi jiray gudaha Somaliland sidii ictiraaf ama aqoonsi ay ku heli lahaayeen, balse hadday u gudbeen in si caalami ah ay u doodaan dowladaha waaweyn ee caalamka, laga gorfeeyo arrimahaasi loona dardargeliyo qorshe kasta oo la xiriira isla tallaabooyinkaasi sida loo qaadi lahaa. Macluumaadka aynu helnay waqtiyadii ugu dambeeyeyna la helayay xogaha xasaasiga ee la xiriira ayaa hadda muujinaya in lasii dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee masiirka Somaliland ku xiran, iyada oo ay durbabo markaasi qaadayaan dhinacyadan kama dambaysta ah tallaabooyinka waaweyn ee arrimahaasi la xiriira iyo in markaasi la dadejinayo qorshaha ugu dambeeya ee go'aanada waaweyn. Waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya go'aanada waaweyn ee loo arkayo inay yihiin kuwii ugu cuslaa, qorshahana loo qaadayo si gaar ah markan, iyada oo lasoo afjaraya mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa. Waxaana tani ay abuurtay xaaladda guud iyo xasarada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey gaaraysay heerka ugu sarreeya. Somaliland masiirkeeda ayaa hadda looga doodayaa meelo ka baxsan gudaha Somaliland, waxaana caalamka gaaray doodihii ugu waaweynaa ama ugu adkaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriira.